Geedigii afarta toddobaad soo socda ee koobka qaramada Afrika caawa ayuu halkan dhigay. Xulka qaranka Senegal ayaa markii ugu horraysay taariikhda koobkan qaramada Afrika tan iyo markii la bilaabay 1957-kii markii ugu horraysay ku guulaystay koobkan qaramada Afrika. Waa markii saddexaad ay yimaadaan ciyaarta ugu dambaysa oo caawa ay la ciyaareen xulka Masar oo iyagu doonaya inay markii siddeedaad koobkani ku guulaystaan. Guusha ay gaartay Senegal waxaa laga dareemayay garoonkan weyn ee Olembe Stadium oo aad moodaysa caawa inuu tankiisii dhaafay oo ay guushaasi ruxday. Laakiin waxaa guuldarro halkan kala carraabay xulka qaranka Masar oo qalbijab uu ku dhacay, qalbijabkaasi oo laga dareemi doono ilaa Qaahira, halka Dakaar laga yaabo caawa in laga daanshadaanshoonaayo daanshadaanshada ka muuqata magaaladan Yaounde. Maxamed Xaraare, BBC, afaafka hore ee garoonka Olembe Stadium ee magaalada Yaounde ee dalka Cameroon.